Xarunta maamulka gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle saaka subaxnimadii hore waxaa ka dhacday xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo xililka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn Xariir Maxamuud Axmed iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland waa Axmed Aadan Carabe. Xafladdaas ayaa maanta waxay ka dhacday hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Cayn, waxaana ka soo qayb galay cuqaal aad u fara badan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle xaruntani gobolka Cayn. Intaa kadibna madasha waxaa lagu soo dhaweeyey oo ka hadlay Sheekh Cumar Sudaani oo ka mid culimadiinka Buuhoodle, waxaana uu kalka ka soo jeediyey kelmad wacdiga ku aadan furitaanka xafladdaasi. Intaa kadibna waxaa hadal ka qaatay guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn Xariir Maxamuud Axmed oo ku dheeraaday waxqabadkiisii, isagoo sheegay intii maamulka uu hayay gobolka Cayn labadii sano iyo barhkii lasoo dhaafay inuu wax weyn ka qabtay guud ahaanba xaaladda ammaanka gobolka Cayn. Waxaana uu sheegay inuu ku guulaystay keenista hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Puntland, oo sheegay inay gobolkaasi gobolka Cayn weeyaane ay si weyn uga howlgaleen iyo weliba waxqabad ballaaran oo guddoomiyuhu uu soo qaatay.
Sida aada la socotaan, gobolkan wuxuu la odhan jiray dispute area, ama waa gobol la isku haysto oo Somaliland iyo Puntland isku haystaan oo hay-ad geli kartaa ma jirto. Waxaanu ka shaqaynay muddo iyada oo rag badan oo hay-adaha ka shaqeeyaana ay gacan naga siiyeen in aanu hay-adaha keenno gobolka, tusnana inuu ammaan yahay. Alxamdulillah, waanu ku guulaysanay. Waxaa aada noogala shaqeeyey nin khayr Allaha siiya lea Gorgor oo hadna hay-ad lea u shaqeeya, iyo nin isna lea OCHA u shaqeeya, hay-adda UN OCHA yaa aada noogala shaqeeyey. Team baa lasoo diray 9 hay-adood oo ay ku jira isugu jira UN iyo international isugu jira baa lasoo dira. Waxay ka sameeyeen hay-adda gobolka warbixin bay ka sameeyeen 45 page ah, halkanay ku jirtaa reportkii. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan. Xilkuna waa meerto, ninba wakti yar buu hayaa, nin waliba wixii uu qabtay iyo wixii uu sameeyey Ilaahayna waa kala xisaabtamaya, ummadduna waa ogta. Waxaan leeyahay bulshada qiimaha badan ee goobta fadhida, haddii aan la isku tashan oo wax la qabsanin, gacan bini aadmin laguma baahi bixi karo.
Waxaana isla markiiba lagu wareejiyey xilka gobolka Cayn guddoomiyaha cusub ee gobolka Cayn Axmed Aadan Carab oo dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole u soo magacaabay gobolka Cayn. Axmed Aadan Carab ayaa halkaa ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu sheegay inuu wax weyn ka qabanayo guud ahaanba xaaladda guud ee gobolka Cayn, isagoo si furfur doona degmooyinka gobolka Cayn, waa sida uu sheegay. Waxaana uu ugu sheegay intaa ku daray inuu waxa ugu horeeya qabanaya ay tahay sidii uu degmada Werwer uu ugu diri lahaa wafdi ballaaran, islamarkaana wadahadal halkaasi looga furi lahaa. Waxa uu ka codsaday shacabweynaha ku dhaqan Buuhoodle gebi ahaantoodba inay la shaqeeyaan maamulkiisa cusub, islamarkaana aanay lagu haajidin, waa sida uu guddoomiyuhu uu maanta sheegay.
Waxaana jeclahay oo runa waxaa la yidhaahdo runtu waa nolosha bini aadamka, dee adduun tahay dee aakhira tahayba. Haddaad saaka tiraadaan kulama shaqaynayno, gaarigaygaa dib la noqonaya, waa run midhkaas. Laakiin idinku oo aan idinla shaqaynayn haddaad ii aamustaan oo aydaan ila shaqaynayn hadhowto aad meel walba musbaar ii dhigtaan, dee taas waxay noqonaysaa lugooyo. Yaan lay lugoynin. Maantaynu reer Buuhoodleba is hor fadhina, maantaynu wada joognaa. Guddoomiyihii hore waa kaa xilka iigu wareejiyey, aniguna haddii Ilaahay idmo idin hor taagna. Waxaan rabaa haddaad ila shaqaynaysaan oo ay dhab tahay inaan shaqeeyo, laakiin haddaydan ila shaqaynayn inaan laylugoyn baan rabaa. Intaa haddii aan ka gudbo, gobolka waa ogahay, xaaladiisa waa ogahay, waa la socdaa. Hadduu amni yahay iyo hadduu horumar yahay iyo hadduu siyaasad yahay, mid walba waa la socda. Waad ogtihiin oo gobolka iminka wuu kala yar qoqoban yahay, sidaad la socotaan waad ogtihiin. Wedhwedh waxaan u malaynayaa daqiiqan mooyaane dadku malaha aad bay isuma galgalaan u malayn. Haddii iminka laysu keenana wax muuqda oo la sheegaa ma jirayaan, ma soo baxayaan. Waa kala qoqoban yahay gobolkii. Waxaan jeclahay wax lagu dhaqaaqo oo aynu qabanno inuu isagu ugu horeeyo.
Intaa kadibna halkaa waxaa ka hadlay cuqaasha iyo ismada deegaanka Buuhoodle, waxayna sheegeen inay cod aqlabiyada kusoo dhaweynayeen maamulkan cusub uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, waxayna sheegeen inay si buuxda ula shaqeynayaan, waxayna ka codseen maamulka inuu isna dardargeliyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland ee gobolka Cayn ka jira. Waxaana ugu horeelkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Olol iyo Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Came iyo weliba Suldaan Siciid Ismaan Cali oo ka mid ah isimada gobolka Cayn oo isagoo xafladaasi maanta isagu soo xidhay.
Qaadi maysid. Annana waxaanu ballan qaadaynaa waxay cidda waxgaradii inaanu kula shaqayno oo nabadgelyada iyo siyaasadda mid kaleeto. War Buuhoodle, Buuhoodle hadduusan isagu Buuhoodle noqonin oo wax qabsanin, waxba suuroobi maayaan. Puntland baan wax tarayn. Cidda keliya aynu inagu waxa keliya aynu wax ku noqon karaa waxa weeye midnimadeena. Ee midnimadeena unaan samaysano. Markaynu midnimo samaysano ee aynu midowno ee nabadgelyadeena ilaashano ee siyaasaddeena ilaashano oo meesha xitaa aynu ciddiina dad badan ba xitaa meel walba waa layna kaga soo socdaa, waa layna ka soo cagcageynaya. Tala midaysan haddii laynoo ku yimaado, nin waliba ama meeshaynu doonaynu maraya ama wayna ka tegaya.
Waxa keliya oo anigu aan taabanayaa, barasaabku wuxuu yidhi Axmed Aadan, haddii aan lala shaqayn shaqayn maayo. Annaguna waxaan leenahay, haddaadan noqon muwaadan, haddaadan noqon nin cadaalad dadka u garsoora, haddaad qolo noqoto kula shaqayn mayno. Waayo waxa weeye waxba maad soo kordhinaysid haddii aadan noqonin dadka u dhexeeya oday iyo islaan iyo gabadh iyo wiil yar. Haddii aadan noqonin muwaadana oo dalka waxqabadkiisa u faydan, dadkuna iskugu mid yahay, cidi kula shaqayn mayso.
Barasaabka cusubna waxaanu u rajaynaynaa inuu mid guul inoo keeno noqdo yaanu u rajaynaynaa. Waa u hanweynahay Ilaahay amarkii aan ka dhigin mooyaane inuu dhaqaajiyo yaanu rajaynaynaa. Waxaan idin su'aalayaa, wixii waddanka labeenta u ahaa, hadday caaqil tahay, hadday culimo tahay, hadday saraakiil ciidan tahay, hadday guurti tahay, waad fadhidaane inaynu sida bini aadanka iska dhigno oo aynu istaagno oo aynu nabadgelyadeennana mid u noqonno, wax iska celinteennana mid u noqonno, cashuurteenna iyo horumarkeennana mid u noqonno. Ninkii diidanow gacanta taag, intii ogolay gacanta ii taag. Aad baad u salaaman tihiin, waa idiin ducaynayaa. Arrintaa waxaa weeye, haddaynu wax iska dhignana innagaa wax noqonayna, haddayna wax iska dhiginna nimanu meel heble inoo kaxeeya yay noqonaysaa.
Intiina waa guddoomiyihii labaad ee madaxweynaha Puntland u soo magacaabo gobolka Cayn, waxaana iminka waxgaradka iyo ganacsada Buuhoodleba ay ka fakarayaan bal qaabkii ugu habboonaa ee cashuuraha maaliyadda dowladda hooseba looga dhaqaajin lahaa gobolka Cayn iyo sidii gobolka Cayn wax soo saar muuqda u yeelan lahaa, taasoo sidaas ay sugayaan madaxda sare ee dowladda Puntland. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.